Bismillahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u ayiiday mowqifkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka ka dhex jira wadamada Khaliijka. Magaalada Muqdisho kulan lagu soo gabagabeynaya aragti wadaagga hiigsiga caasimadda ayaa lagu qabtay, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Munaasabad lagu dhiirigelinaya nabadda caasimadda ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano. Wararka dibadda ee duurkan oo aanu idiin helan waxaa ka mid ah ugu yaraan 15 qof oo ku dhimatay duufaano ku dhuftay jasiiradaha Dominica. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoonaa. Waana duhur Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar sanada 2017. Iminkana warkii oo fidsan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay u ayideen mowqifkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka ka jira wadamada Khaliijka. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey kulan ay golaha wasiirada arrintaasi ka yeesheen.
Waxay si adag u ayideen mowqifkii dowladda federaalka ee bishii Juun 2017-kii ee qeexayay in Soomaaliya door dhexdhexaad ah ka taagan tahay muranka waddamada Khaliijka qaarkood, una aragto in khilaafka jira lagu xalliyo si nabadgelyo ah oo ay walaaltinimo iyo diblomaasiyad ku dheehan tahay. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo qabatay laba shir 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasoo ay muhiimaddu ahayd ka wada shaqaynta xoojinta amniga iyo midnimada qaranka. Saddex, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda federaalka oo keliya ayaa awood u leh go'aanka gaarista arrimaha dibadda, difaaca, muwaadinnimada, socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Afar, Soomaaliya weligeedba doorkeedu wuxuu ahaa inaynan waddamo walaalo ah lala kala safan oo mar walba laga shaqeeyo wadajirka waddamada Carabta, Afrika iyo kuwa Islaamka ah. Haddaan tusaale usoo qaadano doorkii Soomaaliya ee heshiiskii Camp David ee dhammaadkii toddobaatameyadii, wuxuu ahaa in Soomaaliya ay diiday in xiriirka loo jaro dalka Masar, taasoo keentay in markii dambe ay waddamadii Carbeed heshiiyaan, go'aankii dhexdhexaadka ee Soomaaliya qaadatayna noqday mid lagu ammaanay. Sidoo kale go'aankan muranka waddamada Khaliijka qaarkood ee golaha wasiiradu maanta mar labaad ayiday waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo weliba beesha caalamka.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey ololaha aragti wadaagga caasimadda, waxaana gabagabadiisii goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, sida uu warbixinta warka kan ku faahfaahinayo wariyaha arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa shir guddoominayay kulankani gaarka ee looga hadlayey dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha ammaanka iyo bulshada rayidka, iyadoo kulankani ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir. Muddo saacadaha uu socday kulankani gaarka ee amniga magaalada Muqdisho looga hadlayey ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed.
Shirkeena amniga isagoo ahaa aan isbuucle oo mar walba aan qabsanno, maanta wuxuu ahaa mid khayru caadiya oo aan aad ugu dardargelinaynay arrimaha amniga ee gobolka Banaadir, oo maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin ay ka dhacayeen, laakiin qaarkoodna laga jawaabay, qaarkoodna lagu raad joogo dadkii dambiilayaasha ee falka geystay. Waxaan ku wada ballannay in la xaqiijiyo xasiloonnida caasimadda. Waa wadajir ay samayn doonaan dowladda hoose, shacabka caadiga ah, hay-adaha amniga oo runtii mar kastana ka jawaabaya kuna dhaqaaqayo tillaabo wanaagsan oo dadka loogu turaayo. Annaga waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhib meel ha ka jira ma xumo, laakiin dhibka in dhib kale lagu bedelo waxaa ka wanaagsan in tillaabo midaysan looga jawaabo. Amniguna wuxuu ka soo bilowdaa meel kasta oo magaaladan ka mid uu ka soo bilowdaa.
Wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducale waxa uu sheegay in dadka shacabka ee isticmaalaya waddooyinka caasimadda aan lagu xujayn doonin aqoonsi dowladeed, islamarkaana ay isku si u isticmaali doonaan kuwa hay-adaha dowladda u shaqeeya iyo dadka rayidka.
Maanta wixii ka dambeeyo magaalada Muqdisho dadka ku nool ama Muqdishaawiga inaan la weydiin doonin wax ID la yidhaahdo. Saa ula socotaa magaalada Muqdisho dhowr mar dadka shacabka waxay ka dacwoodeen in qof walba oo jidka maraya ama gawaarida ay wataan marka la istaajiyo in la weydiiyo ID ama aqoonsi lagu garto. Marka dadka dowladda uma wada shaqeeyaan, dadka waa ganacsato, dadka waa arday. Marka waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya hadduu Alla yidhaahdo ciidamada xasilintana baaqaana u diraynaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey qof kasta oo door ka qaatay horumarinta magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Waxaan u wada dadaalayna waa Muqdisho horumartay. Waxaan u wada dadaalayna waa caasimadeenna oo caasimaddii saxda ku soo laabatay. Waxaan u wada dadaalayna waa bilicdii iyo nadaafaddii iyo amnigii iyo astaantii ay Muqdisho lahayd oo aan wadajir kusoo wada celinayna. Waxaa farxad ii ah inaan si wadajira oga qayb qaadanay. Mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysta maalinta nabadda adduunka inaan idhaahdo nabad, nabad, nabad Muqdishaawiyiinta. Waxaan ku celinayaa mar kale, Allahayow dadkeenna, Allahayow diinteenna, Allahayow dalkeenna. Dariiq nabada ayaan maanta qabsannay, dariiq wanaagsan ayaan qabsannay. Dhammaanteenna ducada aamiin.
Nuur Siciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayay ahamiyadda nabadda, sida warbixinta warka kan uu ku eegayo Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Xuska maalinta caalamiga nabadda ee 21-ka bishii Sebtembar ku beegan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano labada aqal ka tirsan, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dalka, suugaanyahano, qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir, taasoo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista dhaqanka iyo nabadda ee CRCB. Xafladda ayaa waxaa suugaan ka hadlaysay ahamiyadda nabadda kusoo bandhigtay kooxda fanka ee Shambal. Maamulaha xaruntaas, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ayaana ka hadlay ujeeddada ay usoo qabanqaabiyeen xafladan.
Soomaaliya isma dagaalsana, Soomaaliya qabiil isku haysato. Soomaaliya dhibka haysta waxaa waaye 25 sano burbura ku dhacay, burbur maskaxa ku dhacay, burburna waxaa ku dhacay dhaqana ku dhacay.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa xafladda ka sheegay in loo baahan yahay in dowladda lagu garab istaago xoojinta nabadda.
Runaantii waxaa muhiim ah in nabadda loo istaago, dhallinyaradana ay number one ka noqdaan, ahmiyaddana siiyaan.
Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha akadeemiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta ayaa ku sifeeyey waxyaabaha nabadda lagu heli karo inay tahay ficil uusan ahayn afka baarkiisa.
Nabad meel walba Soomaalidu nabad way ka xustaa oo ay ka hadashaa, haddana nabad ma hesho. Waxa weeyaan nabadda lama doonayo dibnaha baarkooda inay ahaato. Nabaddu ficil bay rabtaa, ficil.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo golaha shacabka ka mid ah iyo Xildhibaan Muna Cumar Xasan oo aqalka sare ee dalka ka tirsan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda.
Ummadaanan dhexdeeda cadaalad ka jirin, ummadaanan sinaan jirin, ummadaanan nabadda ka wada sinayn, qaarna madaxa laga garaacayo, qaarna naaska loo dhigayo, habarteeday ka tahay. Nin walba jaaniskiisuu suga. Maalintii in leys gawaandiye la gaarana, nin walba maalintiisuu gabana, magarta. Soomaaliyana ciilqabkeeda ayaa sidaan wax yeelay, magarta. Nin walba maalin sida adiga loo gelayay, asigoo tabar daran loo lahaa kii lee waaye dhaafa, maalintii kale kii oo asagoo kii aanan ahayn ayaa asagoo aan waabanaynin soo gelaya dadka. Mushkiladaha sabirna ma yaqaan, ya dar alla ku degna ma yaqaan.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa kale walaaladeyda kasoo shaqeeyay hawsha badan iyo juhdiga badan geliyey. Anuma raba inaan hadalkooda ku badiyo. 17 sanaa soo hadlaayay, waan daalay. Marka waxaan leeyahay nabad baa naasna mudan.
1982-dii ayay ahayd sanadkii ugu horeeyey ee loo dabaaldego maalintan, waxayna Qaramadii Midoobay ugu talagashay in la muujiyo dadaalada dadka nabadda ka shaqeeya Islamarkaana lasoo afmeero khilaafaadka, sidoo kalena kor loo qaado nabadda. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.
Hay-adda culimada ayaa waxa ay ku baaqeen in muhiimad la siiyo taariikhda hijriga xilli uu bilowday sanadka cusub ee hijriga. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in muhiimad weyn ay leedahay sanadka cusub ee hijriga iyo in sidoo kale ay muhiim tahay in dadka islaamka ah ee Soomaaliyeed ay arrintaasi ogaadaan.
Sanadka hijriga waa sanad islaami ah, in lagu dhaqmo oo la fahmo oo lala socda loo baahan yahay, oo sanadaha kale iyo caadooyinka kale aysan yani ka xoog badin. Sanadka xagga Ilaah laga ictiraafsan yahay oo koonkan la socda oo koonkan abuuristiisa la bilowday sanadkeena hijriga weeye. Allah subxaana wa tacaala waa isagii lahaa: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika diinu lqayim. Tiraha bilaha tiradooda alla agtiisa subxaanahu wa tacaala waa 12 bilood weeye sanadkiiba. Maalintii Ilaahay samaawaadka abuuray, arlada abuuray, kitaabka Ilaahay bay maaragta bay ku sugan yihiin. 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid ah, oo bishaan Muxaram ay ka mid tahay iyo bishii iyo bilihii aan soo dhaafnay qaarkoodba. Marka sanadka xagga Ilaah laga ictiraafsan yahay oo maalintii Ilaahay samaawaadka abuuray, arlada abuuray, oo kitaabka Ilaahay ku qoran, sanadka hijriga weeye oo bishaan Muxaram ah ka bilowda. Marka sanadkaas in lagu dhaqmo oo la nooleeyo oo sanadaha kale iyo xisaabaha kale oo dadka gaalada iska leeyihiin, midaas runtii ayaan baraarujinayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu taageeray mowqifkii dhexdhexaadnimada ahaa ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa arrintaasi waxa uu kaga hadlay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta iyo dhowrista axad qarameedka dowladda federaalka Soomaaliya. Saa awgeed waxaan ku qasbanaa inaan ilaalino ayada. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka Galmudug siyaasadda arrimaha dibadda waxay uga dambeynaysaa ama uga dambeysaa mar walba dowladda federaalka Soomaaliya. Annaga dowladaha walaalaheena oo Khaliijka ah waa dad muslimiina, waa dad walaala ah. Waxaa maaragtay ka socda haddeer in la dhexdhexaadiyo adduunka o dhan ha ku jiro. Maraykana dhexdhexaadka ah, waxaa dhexdhexaadka ah wadamada horumar oo kale, Faransiiska, Jarmalka, cid walba dhexdhexaadka ah. Intaa waxaa laga shaqeynaya sidii laisugu soo dhaweyn lahaa ayagii hadda laisku soo wadaa. Saa awgeed annaga marnaba dhexdooda ma ku milmi karno, mana ku dhumi karno.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkan wararka dunida ayaanu eegaynaa. Ugu yaraan 15 qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhimatay, ay ku dhinteen duufaan ku dhufatay jasiiradda Dominica, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan 15 qofood ayaa ku dhintay, 20 qof oo kalena waa la la'yahay jasiiradda Indonesia kadib markii ay ku dhufatay duufaanta Maria. Waxaana warkan sheegaya ra-iisul wasaaraha jasiiradda Carobenia. Waxayna ahayd arrin mucjiso ah in dhimashadu aysan boqolaal gaarin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roosevelt Kez. Duufaantan Maria ayaa garaacday deegaanada Tunisia maalintii Isniinta, waxa ayna burburisay boqolaal guri. Waxay sidoo kale cagta marisay duufaanta Borota Reza, taasi oo sababtay in jasiiradaasi ay koronto la-aan noqoto. Waxaa burburay guryo badan iyo iskuulaad, sidoo kalena waxaa go-ayay isgaarsiinta, korontaduna waxa ay ka maqan tahay isbitaallo badan oo jasiiradda ku yaala. Saraakiisha maamulka Batreza ayaa dadka deegaanadaasi u sheegaya inay guuraan dhulka sare ee ka baxsan meelaha ay daadadku ku dhacayaan. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa inay roobab badan da-ayaan duufaanta kadib. Duqa jasiiradda ayaa musiibadaasi ku tilmaamay duufaantii ugu darnayd ee qarnigan soo marta jasiiradda.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan barta internetka aan ku leenahay ee sntvnews.com, barta YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale barta Facebooka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmeda ayaa warka idiin soo jeedinayay. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono hadduu Eeba idmo, waxaanu idinkaga tegaynaa sita nabadgelyo insha Allah. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga.